Laakiinse waxyaaba badan oo muhiimaan ka dhex arkay hadalkaas. Waxyaabahan isleeyahay waa shaqsi waa ka reebi doonaa, laakiin inta muhiimka u ah bulshada raba inaan la wadaago. Wuxuuna ka hadlayaa doorashooyinka, siyaabaha dadka qaarkood aad moodo inay de kole anigu saan ii muuqata, xitaa aniga laftigayga waxaad moodaa inaynu ilownay muddo kooban wixii soo dhacay oo ilaa haddana taagan. Qolyahan hadda mucaaradka sheegta, anigu mucaaraddi maba garanaya wax la mucaaradee. Mararka qaarkood waad la yaabaysaa hadaladooda markaad dhegeysato kale iyo waxaas odhanaysaa dad noocana miyaa inagu jiray oo halgamayaal xaday doonaan sheeganaya oo waxay doonaan isku sheegaya. Qaar baad arkaysaa markay meelaha ka qaylinayaan waxay ku odhanayaan, "Haa, Firdhiye wuxuu rabaa inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelloo kale, inuu meesha iska fadhiyo doonaya, waa in isbedel yimaada." Waxa la bedelaya ma garanaysid. Hadday kugu dhahaan waxa, "War maxaad bedelaysaa?" Dad ku tiraahdo, "War maxaa la bedelaya?" Dee ninbaa nin bedelaya, ma waxaan inta ahaynba ninbaa nin bedelaya. Ninku ninka miyuu ka fiican yahay? Ninku muxuu soo kordhinayaa? Ninku muxuu bulshada kaga oo kii hore qaban waayo rabaa inuu qabto? Isbedelka aad rabtaa waa noocma? Haddii la weydiiyo qofka jawaabi karaa ma jiro. Isbedel baanu rabnaa, kursi baa layskaga fadhiyayaa, Ismaaciil Cumar Gel, waxaasoo dhan. Horta waxaad moodaa inay ku hoos duugan yihiin kaadhadh qabiil, waxaa ku hoos duugan kaadhadh horgalnimo, waxaa ku hoos duugan kaadhadh hunguri. Waa intaasoo iswada barkan. Mideeda kaleeto, kuwan hadda mucaaradkan ma wada maagayo, dad xun iyo dad fiicanba way isugu jiri karaan, way wada fiicnaan karaan hadday doonaan, laakiinse waxaa ku hoos duugan oo jaanis loo helay, jaanis meelay kasoo galaan oo madaxu u duubnaa oo dad bulshada ka dhuuman jiray. Runta markaan ka hadlo, sidan hadda hadalka u dhigo, bulshada wejigooda inay hor keenaan wallaahi way kala xishoon jireen. Maanta mucaaradkii bay ku dalab tirteen oo maxaa la yidhahdaa ay iska dhigayaan inay safkooda yihiin. Ninka mucaaradka ahee maanta nin bulshada sharaf dhaca uu ku dhex joogay dhuuman jiro, wejiga qarsan jiray, walaal uu garab istaagayo, dee mucaaradkaa weji looma haynayo, ayagaana isku sababa. Weji lagu haynaya adeer ma jiro inta aad horgal hoosta ku wadatide amay horgalladu safkaaga yihiin. Dee dan bay kaa dhex arkeen walaal, runta wanaagsane, dan bay kaa dhex arkeen. Bulshadana dan uma aha adeer nin horgalihi ama iyo nin hoosta ku wataa tooni. Marka waxaan rabaa in idinla wadaago, inaan idinla wadaago sawirkan. Horta aan idiin soo saari doono. Waxaa iskale Cabdirasaaq Khaliif, waxaa sameeyey Aamin Caamir. Aamin Caamir nin Dhulbahantaa maaha, nin Hartiya maaha, nin Daarooda maaha, nin reer Waqooyi Baryana maaha. Wiilkan hadlaya waxyaaba badan buu soo qaadan doonaa runtii, sida dadkani danaystayaasha u yihiin, dadka Cabdirasaaq Khaliif ku daba dhuumanaya oo u badan ganacsatada doonaysa in dariiqaas maamulkii dhiigyacabka ahaa loo furo oo mar labaad lagu quudiyo, mar labaad lagu quudiyo. Macnaha markaan leeyahay, dhaqaalaha aad ku bixiso iyo canshuurta aad siiso ilmahaaga ayaa qori loogu soo iibsanayaa, taana waad ogtahay. Marka ninka ganacsadaha ah ee u shuurinaya Cabdirasaaq Khaliif baa jid ii furayoon dhaqaalo ku siinaya, meesha uu u wado bulshadan qof kastoo caqli leh wuu garanaya. Meeshii laga yimina inaan la ilaawin ayaan rajeynaya, iyadoo bishii Augosto lagu jiro. Wiilkan codkiisaan idiin sii deynaya, waxyaaba badan buu ka hadli doonaa. Waxyaanan private u arkana waa ka reebayaa, xataa kama haysto permission, laakiinse inta badan waxyaaba mar haday bulshada dan u yihiin waxaan malanaya inuusan wax objection ka keeni doonin. Marka halkan aan ka cudur daaranayaa, taana waan idinla wadaagayo, codkiisaan idiin sii deynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Faaraxow, inaad aad baan ku salaamayaa oo hargebsanahay oo codkayga hooseeya. Waxaana moodayay hadalka inaynu dhammaysanay oo habeenka dhaweyto aan ku dhameeyey, laakiin waxaan rabaa si aan kuu fahamo, si aad ii fahantid adiga iyo weliba dadka kaa dambeeya, anigu waxa aan ka duulayo iyo waxaan wax ku dhisayo. Ciddii markaa dood ka celin kartaana ay bayinadeeda la timaado. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan kuugu bilaabo tix gabay oo uu tiriyey maalmahay adkayd nin la yidhaahdo Faarax Bulay oo abwaan ina abwaanah, oo uu kaga hadlayay waxa maanta taagan iyo sida uu mar walba ninkaas shakiga u qabay in dib loo noqon doono. Wuxuu ku bilaabay: "Inadeerow, dhalintii dhadhaabaha riday ee koru dhawaaqaysay, dhalintii dhabada goosatay Ee dhagaxa tuuraysay, dhalintii dharbaanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhalintii wadada, dhalintii iswada dhaarsatay ee dhamacda noolaysay halgankay usoo dhidideeyeen yaanu dhicisoobin. Wiilashuu dhashiikuhu jarjaray, wiilashii ku dhiiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashii dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Dhooligu markuu soo daldalo dhaawacyada jiidda, dhakhtarada hablihii joogay ee dhayayay boogtooda, hablihii xinaha dhaafay iyo dhaashi laysmariyo, hablihii cadaawuhu dhibsaday dhiirigelintooda halgankay dhexda usoo xidheen yaanu dhicisoobin. Inadara waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta anigu waxaan wax ku dhisayaa waxaa weeye, haddaan dib kuu celiyana 90-kii iyo 1-dii ilaa 2-dii ilaa 3-dii, iyadoo SNM ay dadka xasuuqayaan ayaa Hargeysa niman dhiil kula gelayeen oo wax dowlad lagu sheegay la dhisanayeen. Waa duulka hadda aan ku idhaahdo Ilaahay naxariis in loo weydiiyaa sax ma aha, maxaa yeelay halaaga maanta ummadda ku dhacaya iyo kan kusoo fool leh iyo ka hadda laga soo doogayaba nimankaasaa mas-uulka ahaa. Ciddii marka waddada nimankaasu ay fureen qaada, ama culimo ha ahaadeen ama ganacsato ha ahaadeene, waxa weeyaan waxay gelayaan liiska la yidhahdo laa yarxamuhumullah, Ilaahay uma naxariisto kuwa ah. Taas haddaan kugu celinayaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu culimana uma gefin, umana gefin ganacsato, laakiin waxaan u gefay mabaadidan halkan ku qoran oo hadda aan ku akhriyay. Ciddii wax ku bedelanaysa aanu cuntamin inay mudan tahay Ilaahay in loo tala saarto. Ninku wuu is-sharixi karaa, rag badan baa sharaxan, qofkana waa la taageeri karaa, laakiin Ilaahay baa ninkaa dhigay. Faaraxow, adiga iyo cidda kula fikirka ah, bal waxaad Cabdirasaaq Khaliif ku taageeraysaan dadka u sheega. Ujeedadaydu maaha Cabdirasaaq Khaliif nin liita wey. War Cabdirasaaq Khaliif nabar buu leeyahay, nabarkiisuna inuu bogsaduu u baahan yahay. Dadkani ma aqbalayaan Cabdirasaaq Khaliif. Nimanka maanta aad tirisay oo culimada ku sheegtay oo aad ku sheegtay ganacsataduna waa nimankii ka taajiray dadka dhiiggiisa. Nimanka aad tirisay magacyadooda hadda adaaba sheegay oo anigu sheegi maaye, bal waxaad samaysaa dadka intay la hadlaan haw sheegeen waxa masaalixdoodu tahay. Waxaasoo wiila maalintii la aasayey oo xabaalwadareeda lagu gurayay dadka oo Laascaanood halka waddo oo kala badh u furnayd, waddadana ay ku dadaalayaan SNM inay goostaan, nimankaasi Dubay iyo Nairobi joogeen intooda badan. Hadday gudaha joogeenna weli intay fagaare istaageen dadka lama hadlin. Sida ninka sheekha ah ee Garowe jooga Buntlandnimadiisa ugu faano, ninka Habar Jeclee Burco joogaana gooni goosadkiisa ugu faano, iyagu ma awoodaan. Waxa ay aaminsan yihiin baan jirin, maxaa yeelay way ku faani lahaayeen. Ilaahay shareecadiisana waa loo sameeyaa. Nimankaasi waxay ka shaqaynayaan dhagar weeye, nimankaasi waxay ka shaqaynayaan dulmi weeye, nimankaasi waxay ka shaqaynayaan khiyaano weeye, nimankaasi waxay ka shaqaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inta looga fogaado. Nimankaasi waxay dulmiyayaan kuwa xabaalaha ku jira, waxayna dhaawacayaan oo dulmiyayaan kuwa sariiraha saaran, waxayna duulaan ku yihiin dadkan sharaftiisa, waxayna u socdaan inay business sameeyaan. Waxaan lacag ahayn nimanka uma cadda. Hadday hayaan waxaan lacag ahayn oo ay u caddahay oo dadka ay u hayaan, fagaaraha ka sheegeen. Xiniin lama jeexaye. Dadka Firdhiye taageersan way sheegayaan waxay ku taageersan yihiin, waxay Cabdisaaq ku taageerayaan ama keyrkiis dadka ha u sheegaan. Inaadeero, waxaan rabaa inaan wax kaa idhaahdo. Cabdirisaaq Khaliif agtayda aniga ixtiraam baan u hayaa, laakiin waxaan qabaa inuusan mudnayn, dhaawacana ay ku tahay. 10 goor horena waan kuu sheegay, ninkaas dadka inuu maanta masiirkooda weydiisto waa khalad. Cidda ku taageeraysaana way khaldan yihiin. Ha sugo teeramkiisa. Cidda ka soo hadhay sow ma aha, cidda ka soo hadhay sow ma aha Cabdisaaq, nasiibkooda ha ka qaadeen. Waxaa sheegtay baarlamaanku inay dooranayaan oo u door leeyihiin inay doortaan cidaan Firdhiye ahayn. Waa runtaayoo dee masiirku gacantooda ku jira.
Laakiin waxaan rabaa u sheego, waxaan hore ugu sheegay baan ugu celinayaa. Halka nin nagaga tegay baa wuxuu ii sheegay, markaad Laascaanood u baahan tahay inaad booqatid qayb isimada ka mida guryahooda, waxaa ka sahlan inaad booqatid guriga ra-iisul wasaaraha Canada. Ciidamada ku xeeran iyo ilaalada iyo kantaroolada waad aragtay. Nin kastoo musharaxii guri buu degan yahay. Waxaadna ka qiyaasi kartaa guddoomiyaha baarlamaanka oo la doortay ilaa iyo hadda inta guri oo u booqday. Waxaasoo sharafahoo suudh ah iyo quruxihii waa wiilasha ciidda ku jira. Halkanna waxaa lagu soo gaadhay decision iyo go'aan adag oo Firdhiye qaatay, intaasuna ay ku khilaafsanaayeen. Inay maanta Waqooyi Bari la baxaan oo 83 xildhibaan soo baxaan waa go'aan Firdhiya iska leeyahay weye, waana go'aan inta la tartamaysa ay against-ka ahaayeen. Ilaahay baa runta loogu dhowaadaa. Nasab haddaad tahayna cabsidu waa ceeb. Go'aanka inay Laascaanood sidan u ekaato, intanoo shir ka dhaco, intanoo musharax yimaado, saan laysugu karaameeyo, waa go'aan uu Firdhiya ku keliyeystay weeye. Ma fahmaysaa? Markay xildhibaanada arkay ninkan go'aankiisa uu qaatay, waxay ila tahay iyagaa khiyaaro leh. Hadday doortaan cidda hadda lagu buushgaraynayana, subaxda doorashada ku xigta Garooway Hargeysay kala aadayaan. Waana qorshaha meesha ka socda oo laga wado. Cali Daacuun baad ka dhawaajisay. Inaadeer, Cali Daacuun nin waayeela weeye. Hadduu abaal leeyahay oo sharaf leeyahayna, Laascaanood baa loogu galay. Laakiin waxa isagii Maxamuud Harte ka dhexeeya ayuu wuxuu kula galgalanayaa qolada reer Laascaanood. Qodobka labaadna, ninkani waa double agency wey. Isagoo Laascaanood jooga buu Warsangeli Ceergaabo ma dego, kumana dagaalamayno oo anagu Ceergaabo ma lihin, 70 kilomitr baan u jirnaa buu yidhi. Waxaa loo soo diray ninkan in Firdhiya aanu soo bixin, dadka meesha joogana uu kala dilo. Shaqadaasuu hayaa. Dad badan baana hayo ugu horreeyey. Waa waxay u goysaa. Cali Daacuun 10 year baan dhegeysanayay anigu, laakiin wuxuu ahaa sanadku caddaystay. Intaa ka badan ma odhanayo. Nin Maxamuud Harti matalo oo afkiisa ku hadli karana maaha, iyagaaba khaati ka taagan. Kulli calaa xaal, waxaan rabaa inaan ku sheego, nin doorashadu way dhacaysaa, ciddii Ilaahay u calfaa helaysa, laakiin taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Anigu Firdhiyo xoolo kama qaato oo xil ka dooni maayo oo xidhiidh kale lama lihi. Inta uu mabaadidaa ku taagan yahay baan ag taagnaanayaa. Subaxda uu ka tagana waa iskaga tegayaa, dadkana waa u sheegayaa inuu daalim yahay. Haddii keyrkii la doortana, waxay ila tahay oo cirku soo dumayo. Dee horaan kuugu sheegay, marka ninka cirka soo rida meeshu ka galaa inoo ballan ah. Ninka dadka Laascaanood kala dira oo dhibsaday 2da sano oo le lama sii wadi karo, eeg, looma sii dul qaadan karo 2da sano wixii lagu soo jiray. Waxa lagu soo jiray 2da sano waxa weeyaan waa sax, basaarad baa jirta, Firdhiya lacag mahayo, waa sax, lahalosh inuu qaato waa diiday. Cali Daacuun oo isle dadkan cayba wuxuu yiri, waxaad leedihiin group WhatsApp mushaharka reerina idinka bixiya, isagoo ujeedadu ay tahay si aad lacag u heshaan cid kale doorta. Laakiin Cali Daacuun wuxuusan ogeyn intaanu Firdhiye ka wadanaaba inay tahay inuusan laaluush qaadanayn, inuusan na iibsanayn, inaan lacag Imaaraad iyo lacag cadowtoona gacantiisa soo gelayn, inuu xasuusan yahay wixii loo dhaariyey. Wuuna ammaanay Cali Daacuun, taasi cay ma aha. Marka inadeero, waan ku salaamayaa. Hadalkuna hadduu mid yahay laba lagama dhige.